Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkanan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa muxuu salka ku hayaa dagaalka Sacuudiga iyo Turkiga ee hogaaminta dalalka Islaamka ah ee Sunniga ah, yaase ku guulaysan karaa dagaalkani, iyo macluumaad kale ayaad daawan doontaan. Dagaalka qabow ee hadda ka socda Bariga Dhexe wuxuu yeeshay laba weji. Waxay ku lug leeyihiin dagaalka Shiicada iyo Sunniga oo lagu dagaalamayo Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo gacanka, iyo isku dhacyada Sunniga oo ay ku lug leeyihiin Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Inkasta oo xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga uu aaminsan yahay in Islaamka iyo dimuqraadiyadda aysan kala hadhayn, ayna doonayaan inay sare u qaadaan iswaafajintooda, Carabtu waxay hadallada Islaamka ay u arkaan dimuqraadiyadda inay tahay ku xadgudub aas-aaska diinta. Iiraan waxay ka duwan tahay taas, maadaama ay si buuxda gacanta ugu hayso siyaasadda Shiicada. Tani waa riwaayadda midkoodna Turkiga iyo Sacuudiga uusan ku guulaysan karin, waayo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ama dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ah awood uma yeelan in si buuxda ay u xakameeyaan goobaha Sunniga sida ay u xakamaysay Iiraan goobaha Shiicada ah. Magacaabista Sacuudi Carabiya ee ururka Ikhwaan Muslimiin urur argagixiso waxaa loo arkaa inay tahay muujinta dagaalka qabow ee Sunniyiinta dhexdooda. Dagaalka qabow ee Sunniyiinta, Sacuudi Carabiya iyo xulfadeedu waxay ku salaynayaan ajandahooda fikirka ah iyo ballanqaadyadii maalgelinta ee u suurtagelisay hodanka saliidda. Dhanka kale, ajandaha Turkiga iyo xulufadiisa waxaa lagu saadaaliyey in laysku daro dimuqraadiyadda iyo horumarka. Xisbiga AK ee Turkiga waxaa loo arkaa inuu yahay wakiilka iyo taageerada ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Islaamka. Riyaad waxay ka xanaaqsan tahay tan, maadaama ay u aragto dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta ah mid khatar ku ah xasiloonnida gobolka. Khilaafka Sacuudiga iyo Turkiga ee hadda jira ayaa lagu xasuustaa xidhiirkii hore ee u dhexeeyey boqortooyada Sacuudiga iyo boqortooyada Cuthmaaniyadda. Si kasta ha noqotee, isku dhacyada maanta uma dhexeeyo Wahaabiyada iyo Suufiyada, laakiin waa mid u dhexeeya Wahaabiyada Islaamka iyo dimuqraadiyadda Islaamka. Khilaafka labadan xero ayaa gaadhay dhammaan waddamada kacdoonka Carabta. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Islaamka ka jira ee Carabta sida Ikhwaanu Muslimiin ayaa hadda xulufo la ah Turkiga, halka markii hore ay xidhiir la lahaayeen Sacuudiga. Muddo tobannaan sano ah ka hor, Ikhwaanu Muslimiin waxay ahayd aalad muhiim u ah ka faa'iidaysiga siyaasadda arrimaha dibadda ee Sacuudiga dagaalkii qaboobaa ee ay kula jirtay waddaniyiinta argagixisada ah. Mowqifka Ikhwaanu Muslimiin ee ku aadan duulaanka Ciraaq ee Kuweyt, si kasta ha noqotee, waxay abuurtay midhaha kalsooni darrada ee labada dhinac. Abuurku wuxuu koray markii dhaqdhaqaaqa Ikhwaan Muslimiin ee la yidhaahdo Sahwa ay xoojiyeen dhaleecaynta ay u jeedinayaan dowladda Sacuudiga intii lagu guda jiray 1990-kii. Markii uu dhacay Guga Carabta, waxay Ikhwaan Muslimiin xukunka la wareegeen iyagoo taageero ka helaya Turkiga. Wax kasta oo ka hadhay kalsoonida u dhexaysay Ikhwaanka iyo Sacuudiga waa la waayey, waxaana ka dhashay dagaal qabow oo laga yaabo in si dhaqsa leh uusan u dhammaan. Walow hadda labada dali ay muujinayaan dareenkooda isu soo dhowaanshaha, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya miyay ku dhow yihiin in bog cusub ay u furaan xiriirkooda? Bilo ka hor, Sacuudi Carabiya waxay muujisay isbeddel ku saabsan kala duwanaanshaha xidhiirka ee dibadda iyo xulufadeeda, iyadoo loo marayo shirkii xidhiirka iyo kulamada diblomaasiyadeed ee ay la yeesheen dalalka ku yaalla Bariga Dhexe sida Iiraan, Turkiga iyo Qatar iyo Saldanadda Cumaan. Xiriirka Turkiga iyo Sacuudiga wuxuu soo maray xiisad aan horey loo arag kadib markii ay dilaaceen xiisadda Khaliijka ka hor inta aan la dilin saxaafiga Sacuudiga Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda dalka Turkiga ee Istanbul 2018-kii. Waxay u muuqataa isbedelada caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee boqortooyada uu ku kaliftay in xidhiidh cusub ay la yeelato Ankara, iyadoo loo tixgelinayo dhacdooyin badan oo ay ku jiraan dib u heshiisiintii Khaliijka iyo dadaalada Turkiga ee ah in xidhiidh cusub uu la yeesho Sacuudiga. Inkasta oo luuqadda diblomaasiyadeed iyo deganaanshaha ee xidhiirka labada dali uu degay bishii Janawari 2021-ka kadib Dib u heshiisiintii Khaliijka ee looga dhawaaqay shirkii Al Uula ee lagu soo afjaray xiisaddii Khaliijka ee u dhexaysay Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Masar iyo Qatar oo hal dhinaca. Isu soo dhowaanshaha ayaa u muuqda xoogaa mid gaabis ah. Waxay u muuqataa in astaamaha isu soo dhowaanshaha ee Riyaad iyo Ankara uu bilowday markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dib u heshiisiinta Khaliijka kadib uu sharaxay in dalkiisu uu diyaar u yahay soo noolaynta xidhiirka ula leeyahay dhammaan waddamada Khaliijka. Xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga wuxuu u socdaa si dhaqsa leh waqti xaadirkani, kadib kulan heer sare ah iyo hadallo dhex maray labada dhinac. Kii labaad oo ah kii ugu horreysay noociisa oo u dhexeeya wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan iyo dhiggiisa Turkiga Mawlud Jawish Oglo ayaa ku kulmay intii lagu guda jiray xiriir dhabageesooda oo u dhexeeya labada dhinac, waxayna uga wada hadleen xidhiirka gobolka iyo siyaabaha kor loogu qaadi karo si ay u adeegaan danaha guud. Bishii Luuliyo 16-keedii 2021-ka, wakaaladda wararka ee Sacuudiga ee Saba waxay muujisay kulan ka dhacay dhinaca shirka caalamiga ah ee bartamaha iyo koonfurta Aasiya oo lagu qabtay Usbekistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka in kulan faa'iido leh uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga kadib khilaaf adag oo u dhexeeya labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu socdaalkiisii ugu horreeyey ee muddo sanad ah kadib uu ku tegay Riyaad 10-kii Maarso 2021-ka oo qaadatay 2 maalmood. Intii uu ku sugnaa Riyaad, waxay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, horumarinta ee heer gobol iyo kan caalamiga ah, iyagoo carabka ku adkeeyey in la qabto wadahadallo hufan oo wax ku oola. Bishii Juun 25-keeda 2021-ka, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in Turkigu uu ahmiyad weyn siinayo amniga iyo xasiloonida gobolka ee Khaliijka, isagoo beeninaya jiritaanka wax dhibaato siyaasadeed oo u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga. Astaamaha isu soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed ee heerka weedhaha iyo shirarka waxaa ka sii horreeyey warbixinada warbaahinta dhowr sano oo xiisad adaga kadib. Bartamihii bishii Abriil 2021-ka, madaxweynaha Turkiga ayaa khadka telefoonka kula xidhiidhay boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis, isagoo ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Xiriirkani wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa kadib dib u heshiisiintii Khaliijka iyo kii labaad oo muddo 6 bilood gudaheeda intii lagu guda jiray wicitaanka Boqor Salmaan ee uu la yeeshay madaxweynaha Turkiga si uu ugala hadlo ka qaybgalka Ankara ee shirka G20 oo ay martigelisay Riyaad bishii Nofembar 2020-kii. Tilmaamahan waxaa xoojiyey hadalka madaxweynaha Turkiga ee ku saabsanaa codsi ka yimid Sacuudiga ee ahaa inuu ka iibsanayo Ankara diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta ee boqortooyada, iyadoo ay jirto hadal hayn aan rasmi ahayn oo ku saabsan geynta boqortooyada ee diyaaradaha Bayraktar TB2 ee Turkiga ee saldhigga Sacuudiga ee Tayif, iyadoo la tiraacayo dhibaatada dhaqaalaha ee uu ka tegay cudurka COVID-19 dhammaan waddamada oo ay ka mid tahay Sacuudi Carabiya oo ay samaysay hoos u dhac qiimaha saliidda. Sidoo kale Turkiga oo qiimaha lacagtiisu uu ka soo horjeedo dollarka oo hoos u dhac weyn uu ku dhacay, iyadoo jiraan sicir barar sare oo salka ku haya xidhitaanka dhaqaalaha ee labada dal. Xidhiirka cusub ayaa ka faa'iidaysanaya soo kabashada dhaqaalaha ee qiimaha kala duwan. Xidhiirka kacsan ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudi Carabiya sanadkii 2018-kii ilaa 2021-ka, marka lagu taro dhibaatada COVID-19, waxay u muuqataa sicirka ganacsiga ee labada dal kaas oo si aada hoos ugu dhacay marka loo eego qaadacaadda aan rasmiga ahayn ee boqortooyada. Xogta laga helay hay'adda Sacuudiga u qaabilsan tirakoobka ayaa muujisay bishii Abriil 2021-ka in dhoofinta Turkiga ee Sacuudigu ay hoos u dhacday 93%. Waxaa muuqata in isku tiirsanaantani dhaqaalaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Sacuudiga ay ku adkaysay in si dhaqsa leh loo gaadho heshiis lagu soo afjarayo xiisadda u dhexaysa labada dhinac, inkasta oo dhinacyada ay qusayso ay u muuqdaan in tan ay doonayaan bilihii lasoo dhaafay. Intii lagu guda jiray sanadkii 2015-kii, Turkiga iyo Sacuudigu waxay u muuqdeen inay yihiin xulufo istaraatiiji ah, gaar ahaan wadahadaladii ay wada qaateen madaxweynaha Turkiga iyo Boqor Salmaan, kaa oo looga hadlay iskaashiga istaraatiijiyadeed ee militariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Hase ahaatee, aragtida kala duwanaanshaha labada dhinac ee gobolka ee arrimaha badan ayaa sababay khilaaf soo kala dhex galay xidhiidhka iyo xiisad socotay 3 sannadood. Falanqeeyaasha siyaasadeed ee labada dal ayaa tilmaamay tilmaamaha isu soo dhowaanshaha ee u dhexeeya labada dal, balse waxay sheegeen in Turkigu uu sameynayo qeybta ugu weyn ee dadaalka lagu doonayo in lagu hagaajiyo xidhiidhka Sacuudiga. Turkigu wuxuu isku dayayaa inuu dhiso istaraatiijiyad cusub oo ku saabsan xidhiidhka uu la leeyahay dhammaan waddamada gobolka, iyadoo la tixraacayo caqabado badan oo soo food saaray oo ay ku jiraan isu soo dhowaanshaha Iiraan iyo Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Khaliijka iyo dhibaatada dhaqaalaha ee COVID-19. Intaa waxaa dheer, jawaabta Sacuudiga ee iskudayadani waxay u muuqataa mid gaabis ah, balse Riyaad waxay si fiican u og tahay muhiimadda iyo culayska Turkiga uu ku leeyahay gobolka iyo doorka wanaagsan ee ay ka ciyaari karto gaadhitaanka isu dheelitirka Iiraan ee Bariga Dhexe. Falanqeeyaha siyaasadeed ee Saalim Al Sawaaf ayaa sheegay in khilaafadyadani u dhexeeya labada dhinac la xallin karo.